Macalin Xamaam, soo dhawow. 2018-kii ayay taariikhda sheegaysaa in Holwadaag ee marxaladan inay soo gaarto ugu dambeysa. Adigaa sanadkaa macalin u ah afarta iyo 18-kii ayaa wareegii
18-kii quarter final ay.
Macnaha marxalad meeshaan oo kale ah.
Ayaa semi final ay joognaa maanta.
Afar sideed dhamaaday joogto waagaas.
May, sideed dhamaad ay joogtaa, semi final.
Su-aasheedaa dhamaysto.
Ay iskhaldin.
Wareegii sideed dhamaad.
18-kii waxay imaaday wareeg quarter final oo ah sideed dhamaadkay ku hartay.
Aad iyo Aad iyo aad.
16 ma jirin. Hadda degmadu waxay joogtaa semi final, waxaana ugu dambeysay semi final 2001-dii.
Aad iyo aad.
Ustaad Haruuna macalin ahaa.
Aad iyo aad.
Final oona keenay kooxda.
Marka marxaladda 2018-kii ayaa inay group soo dhaafto sideed timaada ugu dambeysay, afarna ma arkin.
Afar ma arkin.
Xamaana 2025 ah.
Kooda ugu dambeysay.
Xamaan oo macalin ahna gruupka 16-ka sideedda afartoo ciyaaraya.
Oo ciyaaraha oo 2001-dii Ustaad Haruun keenay.
Waa macalinkii koobka ku guuleystay Kaaraha sanadka hore u qaaday.
Aad iyo aad iyo aad.
Weli lagaama adkaanin tartankan. 90-ka daqiiqa aad Dharkiinle wajahaysaan, gruupka bareejo 2-2 soo gasheen. Maanta mar kale is haysaan, afarta isku arkaysaan. Rikoorkaaga ma difaacan doontaa inaan laga adkaanin? Laba jeer aa hogaaminaysa Yaaqshidaas, afar dhamaadka ku harta, rikoorka aan laga adkaanin adoo caadi u ciyaaraya. Maanta meesha kale joognaa, maxaa dhici kara?
Alxamdulilah, horta waxay dhici doona horta Ilaah xaggiisa ay ka qoran tahay, Ilaaha og. Anaga team ahaan, Howlwadaag ahaan, waa is diyaarinay gamekan, waa soo diyaar garownay. Dhigeen Dharkenley la ciyaaraynaa, semifinal waaye. Iyaga waxay usoo baxeen inay guuleystaan, anagana waxaa usoo baxeen inaan guuleysano. Keliya galabta garoonkan laba koox hal le laga rabaa. Anaga insha Allah waxaan rajaynaynaa guula usoo baxnay inaan guuleysanaa rajaynayna insha Allah.
Inaad guulaysataan maalmaha inaa usoo ciyaaraysay waa guulaysataan.
Aad iyo aad.
Welwel ma kugu heesaa 90 daqiiqo adag, ciyaar zaxmadeeda leh, buuqa uu badan yahay, xamaasadaada markaa fiirisid maxaa kuu sameeyay?
Ciyaarta dadka ile buuq ka dhigaayo, wax buuqa ee ma jiro. Gameka game weyn waaye, laba degmo weynaa ciyaaraha. Cid walba waxay imaanaysaa waxay tahay inay ciyaartaas quruxda badan ay daawato. Marka inta badan bulshada iyo bulshada ciyaarta magaciisa inay wax tahay wax. Marka anaga team ahaan waa isku soo diyaarinay gamekan, waana kusoo talagalnay, sababtoo ah tartan walba aan ciyaarayna ama koox walba la ciyaarayna, kooxaha la ciyaarayna waxay rabaa inay koobka guuleysta, anagana waxaan rabnaa inaan koobka guuleysan. Isku hanaan leen aan nahay. Marka insha Allah anaga hadduu leer halkan noqdo Dharkeenley waa soo dhaweynayna insha Allah. Anaga waxaan rajeynayna insha Allah gamekan game qurux badan oo fair play inaan soo bandhigno labada tiimba oo taageeraalkan ay ku wada qancaan, anagana insha Allah inaan guuleysana.
Su-aasheeda ugu dambeysa, rikoorka koobka adigoo gacantaada ku jira, Kaaraana u soo qaaday, gruupka waa kaga soo adkaatay, haddana afardhamaadka way joogtaa iyadana. Haddaa maanta gudubtaan, ayagana ay soo gudbaan, waa isku beegmi kartaan. Xaamaan ma ku jirtaa kalsoonida ah laba koox oo kala duwan 2 sano isku xigto inuu rikoorkaas difaacan karo, inuu Holwadaag koobka la qaado?
Waxaa tartanku umaaday waxay tahay inaan koobka guuleysto. Kismaayo koox walba waxay umaaday inay koobka guuleysato. Qof aan Xamaan su-aasha weydiisa, Xamaan waxaa ku barat inuu koobka guuleysto, haddana waxaa u imaaday inaan koobka guuleysto aniga.
Xamaan hadda su-aasha weydiiyey. Aad waa mahadsantahay.
Aad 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 mudan.